Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada reediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyana u qoran RBB, oo laga wada reediyoga baraarujinta bulshada. Waa anigoo Fiide ah ayaa idin daadaheynaya iyo isku filan oo qadka ku jirta. Anigoo Fiide ah waxaan muxuu ahatay diyaar u nahay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaday. Aniga muxuu ahayte waxaan idiin soo gudbinayaa wararka Bariga Dhexe, Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga oo hadda dagaalka mardhow kusoo biiray oo dhinaca, iyo Maraykanka iyo muxuu ahayte Israa'iil oo dhinaca. Wixii wara naga soo gaaray oo cusub waxaa ka mid a waxaa kulmay Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga oo kulmeyn. Sida la wada socotaan, maalintii shalay ahayd, xalay ayay kulmeen. Wax wara kama soo bixin, laakiin waxay ka sheekeysteen arrimaha dagaalka oo Bariga Dhexe ka taagan. Waxa keliya oo kasoo baxay oo markii ay kulmeen oo kasoo baxay waxay ahayd Bakistan oo keliya oo muxuu ahatay caddaysay inay wada hadalo ay rabto inay u qabato Maraykanka iyo Israa'iil si dagaalada Bariga Dhexe ay u joogsadaan. Waxaa kale oo ku xiga oo arrimaha soo cusboonaaday maanta ah Imaaraadka oo si kulul muxuu ahatay drones iyo gantaalada Iiraan Shahiid iyo lagu weeraray, gaar ahaan magaalada la dhaho magaalada Sharja, oo ah saddexda magaalo ugu waaweyn Imaaraadka, oo aad iyo aad loo weeraray, oo muxuu ahatay ay sheegeen Imaaraadku inay 1200 oo drones ah ay dhulka kusoo rideen, ay qabteen, laakiin sawaariikhda ay aad iyo aad burbur badan iyo muxuu ahatay cabsi badan iyo dadkoo kala cararaya aad looga dareemayo, oo goobo muhiim ah ay aad iyo aad u duqeysay Iiraan. Waxaa kaloo wararka nagu soo cusboonaaday ka mid ah Israa'iil oo muxuu ahaytoy baarlamaankooda uu muxuu ahaytoy uu kulmay oo rabtay in uu Netanyahu lacago badan loo baarlamaanka uu u saxiixo oo ah dagaalada ka socda meesha, si sababtoo ah sidaad la wada socotaanba Israa'iil waxaa ka dhammaaday difaaci gantaalada oo difaaci ay jirtay. Hadda waxay go-aan ku gaareen oo shaloo kale ay sheegeen, sidaad dhammaan dhegeystayaal la socotaan, inay difaaci doonto goobaha muhiimka oo keliya, ayna shabci dambe ayna shaqo ku lahayn. Shabcigu waa inuu galaa building kasta oo cusub oo la dhisay iyo kuwii horeeyaba wuxuu leeyahay meel hoose oo la galo, shacabku galaan, inay shacabku saas isku manage gareeyaan ay meeshooda galaan, sababtoo ah difaacyadu way soo yaraanayaan. Israa'iil mayna inkirin in arrimahaasoo dhan soo yaraanayo. Dhibaatooyinkaas ayaa hadda Israa'iil haysta. Waxaa kaloo jira, sidaad la wada socotaan dhammaan dhegeystayaal, Xuutiga oo kusoo biiray dagaalada. Xuutiguna waxa waaye waa iska jabhadoo kale oo cid celinaysa ayna jirin. Way kusoo biireen, waxay dhaheen annagoo ujeedna dagaalkana inuu yahay dagaal diiniyana oo inaan kasoo baxnana ay muxuu ahay muhiim ay noo tahay. Sidaad ogtihiin, magaalooyin badan oo Israa'iil kamida ayuu aad u garaacay ee gantaaladeeda. Xuutiga mid la yareysan karaa ma aha, ogaada. Uu aad u garaacay asagoo digniinna ugu diray Sacuudiga iyo Imaaraadka inay faraha kala baxaan waxyaalaha meesha ka socda. Hadday kala bixi waayaanna, Xuutigu wuxuu caddeeyey, ay caddeeyeen in ayna u baahnayn muxuu ahatay Iiraan inay duqeyso, ay iyagu diyaar u yihiin inay duqeeyaan. Haddii aan wararka kasoo qaadanana dhinaca iyo Xisbullah, Xisbullah si ba-an ayay muxuu ahatay Israa'iiliyiinta maanta u gashay oo aad ay u dishay, si wararka caalamka sida ay usoo qaadanayeen oo fiidiyoyaal xataa laga keeno oo lug duuleysa, gacan duuleysa, Israa'iiliyiinta intay meel dhaxa u galeen ay gamta u istaageen maanta. Laakiin Israa'iil, sidaa wada ogtihiinba, ma qirato wax inay ka dhinteen. Hal nin ayay keliya ayay meesha kusoo sawireen oo dhahayaan waa 19 jir oo ku muxuu ahatay mase 21 jir ku dhintay muxuu ahatay meesha. Kaas keliya ayay qirteen, laakiin sida fiidiyoyaasha laga arkayay dad badan ayaa uga dhintay oo asgar badan.
Ayaa meesha uga dhimatay. Laakiin Israa'iil waxa iga dhinta ma dhahaan, ayagu waa dhaawacmay uunbay habeen iyo maalin la taagan yihiin. Laakiin meeshaas waxaa la ogaaday kumanayaal inay uga dhinteen iyo muxuu ahaytay Iiraan saaruqyaasha ay soo tuureen oo aada u baaba'shay meesha, gantaaladii ay soo tuureen uu baaba'shay Iiraan dhexdeeda. Marka hadda Israa'iisha ayaa waqooyiga Israa'iil muxuu ahatay uga digtay, dowladda ayaa uga digtay oo Israa'iil inay dadku meesha gabaadkooda keliya ku jiraan, sababtoo waxay dhaheen Moosaadka sir aan helnay cawada muxuu ahatay magaalooyin badan ayaa eber laga dhigi doonaa oo aad iyo aad loo weerari doonaa. Dhammaan dhegeystayaal, sidaad ogtihiinna wararka ugu dambeeyey, Iiraan oo shalay ilaa xalay ilaa maanta ay Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ay ataageen meelaha muxuu ahaytoy muhiimka u ah sida korontada Iiraan oo ah korontadii dhan ay meesha ka baabi'iyeen. Laakiin Iiraan oo muxuu ahaytoy mar hore diyaarsatay inay muxuu ahaytoy korontooyin kale iyo arrimo kale oo sii diyaarsadeen, ile ayagu dagaalka way ku muxuu ahaytoy way muxuu ahaytoy way ku talagaleen, korontadooda way u shaqeyn. Ayaguna waxay weerar ba'an ay ku qaadeen Iiraan oo jawaab celina ayaa weerar ba'an waxay ku qaaday Israa'iil, waxayna ka duqeysay goobo badan oo kiimikaalka lagu sameeyo oo warshado kiimikaalka ah. Waxaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo shacabka meelaha hoose ku jira irdaha u dhigdhigaya wax ay xirtaan si ay kiimikadaasi indhahay ka ridi kartaa ay dhaheen, teeda kale oxygenkay ku celi kartaa, iyagoo aada uga warwarsan. Kiimikooyinkaas ayay dadweynaha waxay siinayeen geeda ay xirtaan, waxayna u sheegeen inayna kasoo bixi karin guryahooda. Waa dhibaatada ay kiimikada iyo arrimaha iyo leedahay. Iiraanna ay aad iyo aad ay u ataagtay, lana filaayo inay muxuu ahaytoy sii meelahaas goobahaas kiimikada ah ee warshadaha kiimikada ku yaalaan inay ataagi doonto. Marka waa kaasaa warka wixii dibadda naga soo gaaray Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiga iyo Xisbullah iyo Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan muxuu ahatay anigoo Fiide ah ayaa idin daadaheynayay oo qeybta dibadda idin sheegayay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Isku Filan oo dalka waxaa ka kala socda arrimo badan ayaa ka dhacaya, haddana isoo wargelisay oo qadka ku jirta ayadaan idinku wareejinaya. Soo dhawow Isku Filan, adigoo raaliya soo dhawow. Waan dhameeyey wixii dibadda ah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo arrimaha Bariga Dhexe wararkii nooga soo aruursa muhiimka. Aad ayaa umahadsan tahay waqtiga iyo timeka aa gelisay, waana wax loo baahan yahay wacdigii maanta ugu dambeeya in la ogaado. Haddaan usoo noqdo arrimaha Soomaaliya, arrimo aad waxaa ka socday ayaamahan, sida aad la socotaan, horena aan u sheegnay in horta dastuurkii la xasiliyey oo dastuurkii la dhamaystiray qabyaha ahaa. Dastuurka markii la dhamaystiray kadib ayaa waxaa dhacday in loo diyaar garoobayo doorashadii cod iyo hal qof oo ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ay ka shaqeynaysa sidii ay uga dhici lahayd doorasho hal iyo cod. Waxaa dhacday kadib in maaragtay Baydhabo Lafta Garan goboleysiga ahaa inay dhaheen sidii ugu dhaqsiyaha badan ninkaasoo waqtigiisii mar hore dhacay oo aan doorashana samaynin. Markii dastuurkii la ansixiyey, qofka markii dastuurka la ansixiyeyna, sida aad la socotaan, dowlad kastoo markaas jirtay oo waqtigeeda ka dhacay waa ka dhacay, macnaha ma noqon karto madaxweyne, ma sii ahaanayso. Waa in doorasho kale ay dhacdaa oo loo qabtaa, intaan ka ahayn dani, laakiin inta kaleo dhan waa in doorasho kale loo qabtaa. Marka ninkii Lafta Garan ahaa Baydhabo wuxuu sameeyey sida ugu dhaqsiyaha badan yesterday. Wararka noogu dambeeya waxay ahayd inuu isdoortay doorasho oo asaga samaystay oo kusoo koobay one day maan qaadanin, waa isdoortay, xildhibaanaan doortay asagoo dacaayado bixinayo la dhaariyey. Waxaa ka dambeysatay dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday oo tagtay Buur Hakaba. Dagaalkii kadib lagu heeraarsanay, maanta dowladdii ayay gacanteeda ku jirtaa, waa la qabtay, dowladda ayay gacanteeda ku jirtaa. Marka howlahaas dowladda ay qabanaysa, dad baa waxay u arkaan inay dowladda qaldan tahay, goboleysiga maxaa dhexgeliyey, ayagaa isdooro karaan gobole. Sideedaba dowladdu waa in ay goboleysiga Federaalka waa inay hoos imaadaan kulligood. Marka howsha sida ay u socoto, ka raali raadiyaha baraarujinta bulshada haddaan nahay annaga, wax walba oo markaas muuqdo oo guud oo wanaagsan waan ka hadalnaa. Wixii markaas oan u aragno inay qaldan yihiinna waa u aragnaa. Kolley dowladda sida aan u arko howsha ay u wadaan hadda iyo siday u shaqaynayaan waa ku ammaanaynaa. Waxaan ku ammaanaynaa dowladda nabadgelyada wadanka ka jirto, dadka siday macnaha nabadgelyo u haystaan. Mar walbane dhibaatada ugu weyn caqabada na haysatana waxay tahay dadkan gobolaysiga bilaabeen oo Jubbaland ay kamid tahay, oo maxay Boosaaso kamid tahay, oo waxaan ku leeyahay Puntland, ha, Puntland kamid tahay, Hirshabelle kamid tahay.
Puntland. Puntland.
Dowladahaas oo dhan waxaasayt waa inay hoos imaadaan federaalka. Federaalka ayaa laga xukumaa. Waa in marka hadda su-aalahan hadda oo laisweydiinayo, hadda haddii Baydhabo uu qabsaday, dowladda ay qabsatay, ciidan ayaga dowlad kamid ah ay geysato, maamul goboleedka cusub oo hadda oo la magacaabay, oo maxay ahayd, ii sheeg, laga magacaabay wada kuwa hadda la magacaabay.
Waqooyi bari.
Laascaanood, waqooyi bari.
Waqooyi Bari.
Waxaa la geeyey ciidamo oo dowladda ka socdaan. Dowladda ayaa magacaawday, diyaar bay ku ahayd, waa la doortay, nidaam ayay u dhacday. Tanna waxaa filaa hadda dadka waxaa moodaa inay usoo jeedaan dowladnimada. Sidaa hadda aan u arkay, Baydhabo dagaal saas culus baan ma ka dhicin, because dadkii ayaa diyaar ahaa oo dowladda la shaqaynaya. Shicibkii barobar ma ogoleen. Waxa uu doorashada uu sheegtay hadda isagoo is doortay Lafta Garan wax oo saxa ma ahayn. Waxaa ka garan kartaa dagaal saas ah kama dhicin. Dadku way dabaaldegeen, diyaaray u yihiin. Marka ciidamo ayaa la geyn doonaa, waana la joogaaba hadda. Kadibna waa loo tashan doonaa sidii uu ciidan loogu wareeji lahaa. Qaabka hadda ay wax u socdaan kolley waa la dhacsanahay ka raadiya bulshada, baraarujada bulshada. Mar walbaba wixii wanaagsan waa inaan sheegnaa. Marka dowladda howl fiicanay wadaa, wax fiican bay wadaa. Wax kasta horta waxna wanaag waa jiraa, waxna xumaan waa jiraa, laakiin shaqooyinka ay qabatay waa in lagu amaanaa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka dowladeena.
Dowladda Federaalka.
Federaalka, dowladda federaalka waxay qabatay sida ay amniga uga shaqaysay last 5 yearska ay qabatay, amniga aad bay uga shaqaysay. Oo hadda doorashada oo waa la xasiliyey, horaan uga hadalnay programkaas, inaan ku noqdo ma rabo, maadaama dastuurkii la dhamaystiray. Dastuurka dhamaystirkiisa xataa wuxuu u qoraa in hal sano, 5 sano, hal sano loogu daray Xasan Sheekh madaxweynaha. Marka dadku mucaarad in la noqdo oo macnaha qof la mucaarado 4 bilooda uga hartay iyo 5 bilooda uga hartay, waxa waa uga hari karaan. Laakiin haddii dastuurkiiba oo la dhamaystiray, dastuurkaas inay ninkaas sanad kale in loogu daro, wixii markaas uu qaban karan inuu qabto oo macnaha waqtigiisana la siiyo. Soomaalida aan runtii waxaan ku arkay in mar kastaba oo dhibaatada caqabadana taagan oo na haysata waxay tahay dadkan gobolaysiga maalin walbaba problem wada inay ka kacaan ma rabaan.
Madaxweyne kasta waa laga Farmaajo siday u dhibi jireen waad ogtahay.
Haa, madaxweyne kasto meeshaasay tay soo istaagaan inay ka dhacaan ma rabaan, inay dhaxaltooyo u helaan aad moodaa maanta oo dhan inay taagan yihiin ay rabaan. Midaada kale, markii doorashada dhici rabto, meeshaan hadda laysku haysto Lafta Garan iyo Baydhabo, hadda xildhibaanada kasoo baxayan sidaa la socoto xildhibaanada ugu badan waay 72. Waxaa loo cararaya, waxaa la rabaa inuu ninkaasi uu ku shubto lacag oo la siiyo, ay qofkay rabaan ay doortaan. Xasan Sheekhna sida aan la socoto wuxuu yidhi qarash badan baa inooga baxay inaan sameyn. Asagoo hadlaya wuxuu leeyahay qarashka ooga baxay maxay tahay? Annagaa siinayna hadduu qarash rabee. Qarash waa baxay, nabadgelyaa la geliyey, hawshaa la qabtay, dastuurkiyaa la dhamaystiray. Of course dowladda Soomaaliya sida aan la socoto beryahan dibadda lagama biilo. Qarashka oo askarta la siiyo iyo dowladda la siiyo waa waxa taxiska ay bixiyaan dowladda. Waa mar hore ugu dambeysay waa laga jartay lacagihii lagu caawini jiray. Soo marka maadaama oo laga shaqeynayo sidii dowladdan nabadgelyadeedii iyo siday u dhici lahayd doorasho cod iyo hal ay u dhici lahayd ayaa laga shaqeynayaa. Marka in wixii in laysku dayo waa in la yidhaahdo ma dhici karta iyo waa dhacaysaa iyo in oo macnaha qof walba kursigiisa oo fariisto. Koley waxay ila tahaa umalaynaa dowladda waa shaqaynaysaa, nabadgelyadeeda aad u fiican tahay.
Kolley waxaa fiican Dadweynaha wixii dan ugu jirto, anaga danteena inaan aqoonsano waayo. Niman ayaga keliya isbartay ee meeshaas wada saaran waxay anaga inoo taraayaan ma jirto, laakiin qofkii anaga wixii danteena qabanayo, taas ayaa ummadda Soomaaliyeed danteeda qofkii qabanayso ayaa danta noogu jirtaa. Raali noqo.
Fiido waxaa moodaa hadda xataa baryahan Soomaaliya waxaan ku hayaa in dadkii dhalinyaradii iyo dadkii ay hadda isbedeleen.
Oo waxaa moodaa in qabiilkii sii yaraanayo. ee Dadkii diyaar ay u yihiin inay wax wada qabsadaan.
Maasha Allah.
sida Hadda social media oo kale markii la iska caynayo iyo dowladdii in lala shaqeynayo ad u aragtaa, because nabadgelyada waa muhiim.
Maasha Allah.
Dadku Dhalinyarada waxay arkeen ayagoo meesha rabaan marayaan, habeenkii 3dii habeennimaa la socdaa, wadadiyaa la maraa.
Waa muhiim.
Soo nabadgelyada darteeda qof kasta oo carqabado ku ah inay abuuraan, inay dadka isku diraan oo qabiileysi sameynayaan, waa laga hortegay. Lama rabo.
Waa taas In laga takluusiyo waayo waxa dadka waxaas noo wado. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan u rajeynayaa Soomaali inuu mid ka dhigo, shacabkuna ay dantooda aqoonsadaan, ee qabiil iyo waxaas iyo inta loogu soo gambado aana meesha lagu korin. Waqtigii oo dhammaaday darteed, maxaad hal iyo laba ku darsan lahayd, Isku Filan, kusoo gabagabay lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahay aniga dowladda shaqo fiican ay qabatay. Dadweynaha ku nool oo Baydhabana waxaan dhihi lahaa adinkana aada u mahadsan tihiin. Inta nabadana ha laga shaqeeyo, wixii markaas kadibna wixii dowladda idin dhisana aan aragno. Adigana waxaan ku dhihi lahaa programka anoo wada noo sii dhamaystir, waana u baahannahay macnaha inaad noo soo aruuriso xogihii ugu dambeeyey iyo hadba dagaalka meeshuu ku dhamaanayo iyo xaaladda ay tahay.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Taas waxay ahayd Isku Filan oo inoo soo gudbinaysay war wixii dalka naga soo gaaray. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.